Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta si rasmiya ula wareegay gacan ku haynta wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley, taasi oo ay hore gacanta ugu han jireen maamulka golaha deegaanka ee Gabiley. Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintani ayaa waxay ka qabsantay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada. Madashaasi iyo hadaladii laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sidan.
Waxaanu isugu nimi inaanu si rasmi ah u shaacinno biyaha Gabiley, inaanu mas-uuliyadoodii golo deegaan ahaan aanu ku wareejinno Wasaaradda Horumarinta Biyaha Qaranka, kadib fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha deegaanka, kaga arrinsadeen, isla markaana isla eegeen qodobo badan oo aanay ka fursanayn inaan mas-uuliyadda biyaha wasaaradda ku wareejinno. Qodobadaasi goluhu cuskaday oo ay ka mid ahayd wax ka beddelkii lagu sameeyey xeerkii biyaha qaranka ee xeer number 49, oo runtii dee marka hore waa ka warqabtay inaanu xeeraruun isku yar haynay, isla markaa gacanta dowladda ku jira, oo aanu golo ahaan ka qaadanay go'aan masiiriya oo runtii dad badan aanu cuntamayn waqtigaanu qaadeen, hase yeeshee bulshada reer Gabiley aanu ugu danaynaynay. Maantana go'aankan aanu kugu wareejineynaa waa go'aan aanu ugu danayno bulshada reer Gabiley. Ujeeddada guud aynu u socnaana waxa weeye inay bulshada reer Somaliland iyo bulshada
Biyuhu dalku waana waxa ugu muhiimsan ee bini aadan ku noolaado. Biyuhu waxay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo runtii, oo si mas-uuliyadi ku jirta looga wada shaqeeyo. Madaxweynuhu runtii wuxuu saaray awoodda waxa la wixii mashaariica ee dalka soo gelaya, ciddii u timaadaba wuxuu ku yidhahdaa biyaha wax laga qabto, ama sectorka noogu muhiimsani waa biyaha. Waxaa ka muuqata madaxweynaha inuu biyaha awoodda saaray. Ka wasaarad ahaana annagana waxaa naga go-an inaanu si mas-uuliyaddan qaybta ugu ballaaran lahaa inay hawshan sidan u dhacdo. Marka guul baynu kulligeen rajaynaynaa iyo magaalada oo hesho biyo ku filan oo runtii aan laga werwer qabin.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay in uu soo afjaray islamarkaasina uu soo gebagabeeyey khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa golaha deegaanka ee Gabiley.
Gobolka ay ugu horeysay markaa tani waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa golaha degaanka oo garowsaday sharciyaddu tay inay tahay tay ku joogaan xeerkii soo baxay. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo xildhibaanada dhammaantood oo xil weyn iska saaray, weliba muddo yar gudahood howlahaasoo dhan wadahadal dabadeed ku soo abjaray, iyadoo ay jirtay laftigeedu khilaafyo maalmo dhaweeto warbaahinta ka baxaya xildhibaanada. Taana mas-uuliyadda ayaana faraysa. Xeerka laftigiisa 13 iyo 14ba waxayna siinayaan marka howlahaas oo kala yimaadaan inaanu gallo. Taana Ilaahay uu nagu guuleeyey, waayo meel unbaa loo wada socdaa.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu kormeer ku tegey ceelasha biyaha magaalada Gabiley uga yimaadaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.